Waa in lala dagaalamo gabdhaha Soomaali. Qof walba afka qaada wuxuu ku leeyahay gabdhaha Soomaali caloolay leeyihiin, marka caloosha hala jaro. Caloosha ay kaa go-an taho, calool yar leedaho, dhexda maasha Allah ay iska tahay, labis walba ay xiratid wuu kusoo saarayaa. Marka haddeertaan waxaa leeyahay caloosha halala dagaalamo. Caloosha in lala dagaalamo waa muhiim.
Beelsa Saajin Official barnaamijkeeda Leyla soo booqde. Beelsaajin Official barnaamijkeeda barimo.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa inoo wadaa, waxaan wataa, waxaad wadan doontaan insha Allah shay muhiim ah, yacni basiid fudud, caloosha lagu jari karo haddii aad cayilan tahay, isku caateyn karto, fudud, qof walba uu u baahan yahay. Haddii aad tahay ruux calool leh ama xayr leh ama xulus leh, midkaa u taqaanid, insha Allah aad ku jari karto. Waa wax basiid aad gurigaaga ka heli karto, kan walba oo kuu dhow ama tabakaayo ama meel alla meesha aad joogtid. Haddii aad tahay qof buuran ama xulus leh ama yacni calool leh, waxaad caloosha iyo hilibka iskaaga jari kartaa si fudud muddo isbuuc ah haddii aad isticmaasho. Kan waa liin dhanaan sida aragtaan, kanna waa xawaaji dhuudhuub. Muddo isbuuc ah haddaa isticmaasho insha Allah caloosha way kaa go-aysaa. Haddii aad cayilan tahay aad laasimato muddo isbuuc ah, waad ku caatoobaysaa. Inaad caatoodo aad rabto, liin dhanaan, xawaaji dhuudhuub iyo biyo kulul. Subaxdii hore markaad soo kacdid, inta aadan wax dhan aa cunin, afkaaga aa saaren, markaa cadaysatid, waxa ugu horeeya aad cabaysid waxay noqonaysaa intaan uu keliya. Waa shay basiid ah, wax kale kuma daraysid. Waa liin dhanaan, biyo kulul, xawaaji dhuudhuub sida aragtaan, xawaaji dhuudhuub shiidan ama kamuun midkaa u taqaanin. Haddeer sida aragtaan asxaabay, waxaa ku miiraysaa liin dhanaan, xabad liin dhanaan ah.
Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina.
Subax walba markaa hurdada kasoo toosid ama markaa hurdada kasoo kacdid, adigoo wax kale isticmaalin, waxaad isticmaalaysaa intaan oo keliya xabad liin dhanaan ah. Xataa haddii liin dhanaanka badan ay ku dhibayso, gaas aa qabtid ama laabjeex, waxaad isticmaalaysaa nus liin dhanaan ah iyo hal qaando xawaaji dhuudhuub shiidan ama kamuun midkaa u taqaanid, hal qaando ah iyo biyo kulul. Intaan waxaa cabaysaa inta aa cunto cunin ka hor ama shaah cabin ama qaxwo cabin. Markaa cadaysatid waxaa cabaysaa koob biyo kulul, hal qaando kamuun ama xabaashi dhuudhuub midkaa u taqaanid iyo jeex liin dhanaan ama hal xaba liin dhanaan ah. Intaana cabaysaa insha Allah wax badan isbedel ah waad ka dareemaysaa. Caloosha way kaa go-aysaa muddo isbuuca haddaa isticmaashid insha Allah. Laasimo iyo habeenkii markaa seexanaysid aad cabaysaa. Subax markaa soo toosid afkaaga waxaa ku bilaabaysaa intaan. Habeenkii markaa seexanaysidna waxa u dambeeya aa cabaysid waa intaan oo ka kooban liin dhanaan, xabaashi dhuudhuub ama kamuun iyo biyo kulul. Maasha Allah, insha Allah bilkariim, wax badan oo faa'iide ah waad ka dareemaysaa. Caloosha way kaa go-aysaa. Waa waxa aniga tijaabiye aan hubo, waxaanan hubin walaalahayga idinlama wadaagayo si aadan ii dhihin been waayo, lainahu wax walba markaa aniga tijaabiyo oon aniga wax faa'iide ah ka dareemo, insha Allah aa idinkana idin soo gudbinaya. Haddeertan sida aragteen walaalahayga qaaliga ah, kan waa mid aan aniga tijaabiyo muddo isbuuc ah waan isticmaalay, alxamdulilah. Caloosha jirka wuu yareynayaa. Xogoo waan buurnaa, waan isku caateeyey, waan ku caatoobay. Idinkana waxaa rajeynayaa inaad tijaabisaan walaalahay. Dad badan oo waxaa jiro u baahan yani wax la isku caateeyo. Dadna waxay raadiyaan wax isku cayiliyaan, dadna waxay raadiyaan wax ay isku caateeyaan. Marka inta rabto inay iska caateyso ama calool iska jirto, intaan oo keliya ha isticmaasho. Subaxii hore markay hurdada kasoo toosto ama kasoo kacdaan, ku bilaaba afkiina intaan oo keliya. Tijaabiya insha Allah bilkariim, wax badan aad ka faa'iidaysaan. Caafimaadku waa shay muhiim ah.
Cayilka ma fiicno. Dadna cayilay jecel yihiin, dadna caatanimay jecel yihiin. Marka cayilka badan caafimaad ma lahan. Caloosha yani haddii aad leedahay qof calool leh ama xulus leh ama xeyr leh haddii aad tahay, labiska kuma soo saarayo runtii. Laakiin marka yani caloosha ay kaa go-an taho, calool yar leedaho, dhexda maasha Allah ay iska tahay, labis walba aa xiratid wuu kusoo saarayaa. Marka haddeertaan waxaa leeyahay caloosha halala dagaalamo. Caloosha in lala dagaalamo waa muhiim. Caloosha la dagaalama, iska jara, iscaateeya, tiiba Talyaani inaa iska wada dhigno ama aa iska dhigtaan waaye. Marka waa kaasaahe, gabdhaha Soomaaliya caloolay leeyihiin aa lanagu dilay. Caloosha iska jara, walaalayaalo. Waxa waaye caloosha waa in lala dagaalamo. Gabdhaha Soomaali qof walba afka qaada wuxuu ku leeyahay gabdhaha Soomaali caloolay leeyihiin. Marka caloosha hala jaro, walaalahayga qaaliga ah. Intaan waa insha Allah. Insha Allah waxaa jira waxyaabo kale oo caloosha laiskaaga jaro, sida shaaha akhdarka oo kale ama shaaha cagaaran. Insha Allah asigana waa idin keeni doonaa. Waxaa jira sida sanjabiilka oo kale, asigana caloosha waa lagu jaraa. Insha Allah waa idin keeni doonaa sida loo isticmaalo, insha Allah, sanjabiilka iyo liindhanaanka, sanjabiilka cagaaran oo qoyaanka ah. Insha Allah walaalahayga qaaliga ah, intaana baroobeeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daabashaalkiina.